Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Shitaa Babu, kaasoo atooraha filimkeena. Isla markaasna waxaa ogaanaya inuu injineer ka shaqeeyo tuulo magacaabo Ranjasthalam, halkaasoo uu ku noolaa. Wuxuuna awoodaa inuu sameeyo matoor biyaha gaarsiinaya dhulkii beeraleyda ahaa oo dhan. Sidaa darteed dadka tuulada dhan waa ay jecel yihiin, waayna u baahan yihiin asaga. Laakiinse Shitaa wuxuu qabaa dhibaato dhanka maqalka ah. Qof walba oo la hadlayana waa inuu qayliyaa si uu ogaado waxay rabaan. Kadibna waxaa arkaynaa asaga oo saaran baaskiil, wuxuuna isku dayaa inuu wasiirka soo qabto si uu u badbaadiyo. Laakiinse nasiib darro ma ka gaarayo. Wasiirkiina baabuurkii ayaa ku dhacayo. Isla markaasna waxaa loo qaadaya isbitaalka si loo daaweeyo. Kadibna si aan ogaano wixii dhaca, waxaa dib ugu laabanayna waqtiyo hore. Kadibna waxaa arkaynaa Shitaa Babu oo isku daya inuu qabto mas tuulada joogay. Laakiinse waxa uu helayaa saacad ku aasneed dhulka. Isla markaasna wuxuu la yaabayaa saacaddan siday u eg tahay. Kadibna wuxuu tegayaa Eedaranjiima, wuxuuna isku dayaa inuu ku qanciyo inay ka iibsato saacadda. Ayadana waxay siinaysaa lacagtii saacadda, isla markaasna waxay ka diidaysaa inay qaadato saacaddii, waxayna ugu xiraysaa gacantiisa. Kadibna waxaa la gaarayaa xilligii beeraha la goosanayay. Dhulkanna waxaa iska lahaa qoyska Narsimaan. Waxaana arkaynaa in wiilkooda Iraa uu aad u shaqeynaya habeenii maalin si uu aroosiyay walaashiisa ka yar, laakiinse farxadiisa ma dhammaystirmayso. Tuuladiina waxaa soo galaya gudoomiye ku-xigeenkii tuuladii askari la socday, wuxuuna u sheegaya in la joojiyo dalagan sababtoo ma aadan bixin deemihii. Waxayna ka faa'iidaysanayaan dadka masaakiinta sababta aqoon badan ma aysan lahayn. Si saxdaana dadkan wax deen oo lagu leeyahay ma aysan jirin. Isla markaasna Iraa ayaa diidaya wixii ay ku sameynayeen. Maalintii xigtana waxay arkeen Iraa oo ku dhintay webiga. Dadkii oo dhanna waxay ku fikirayaan inuu isdilo sababta deyntii lagu lahaa darteeda. Kadibna waxaa meesha imaanaya gudoomiyihii tuulada si uu arka wixii dhacay. Isla markaasna Narsiman ayuu si naxariis daraa wuxuu ugu dhahayaa waxaan waa wax iska caadi, waana sunnada nolosha. Kadibna waa iska baxayaa. Intaas kadibna waxaa ogaan in gudoomiyahan uu 30 sano xukumaya tuulada, sidoo kalena ma aysan jirin qof awood u leh inuu xukun kula tartamo. Gobolka oo dhanna wuxuu lahaa hal xisbi iyo hal calan, sidaa darteedna asaga ayaa u taliyay dhammaan dadka gobolka. Isla markaas dadka tuulada cabsida ay ka qabaan darteedna markay imaadaan gurigiisa hortiisa kabaha ay iska siibayaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Shitaa oo soo dhaweynaya walaalkiisa Kumaar, kaasoo markaas safar ka imaaday. Intay waddada kusoo jireen waxay arkaan burcadii gudoomiyaha oo naag waayeel iyo gabadheeda gurigooda ka bixinayo, ayagoo weliba u sheegaya inay deen ku leeyihiin. Isla markaasna Kumaar ayaa deyntii ka bixinaya, waa uuna ka xalinaya. Kadibna guriga ayuu imaanaya, isla markaasna aad ayaa loo soo dhaweynaya sababta waqti dheer ayuu maqnaay. Kadib markii habeenkii la gaarna Kumaar walaalkiisa ayuu wadanaya si uu la kulmo jaceylkiisa Badmaa, ayagoona ugu tegaya goobtii ay wax ku baranaysay. Waqtigaasna Shitaa aad ay ula yaabeen jacayl ka dhexeeya labadooda, sababta asaga weligiisa gabar ma baranin. Maalintii xigtayna mid askari ayaa aadaya gurigii gudoomiyaha si uu ugala hadlo deynta mar walba dadka tuulada ku siyaadayso. Laakiinse nasiib dar waxaa la siinaya laaluush si uu arrinkaas uusan uga hadlin. Waxa uuna halkaas ku ogaanaya in ninkan dadka tuulada uu wax walba oo rabo ka samaysanayo. Isla markaasna waxa uu imaanaya dadkii tuulada isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad sidaan u aamusnaataan wax isbedelaya ma lahan. Sidaa darteed ugu yaraan waa in mid adinka inkamid ah isku soo sharxaa doorashada soo socdo. Isla waqtigaasna dadkii tuulada ayaa wacaya Shitaa si uu u qabto maskii uu raadinayay. Isla markaasna markii uu isku day inuu soo qabto, wuxuu si qalad ugu furay albaabkii musqusha oo ay ku jirta Ramlakshi, ayadoo weliba qubaysanaysay. Ayadana waxay bilaabaysaa inay ku qayliso Shitaa Babu, laakiinse asagana hadalkeeda wax dhan ma uusan ka maqlayn, wuxuuna aad ula dhacsanaa quruxdeeda. Isla markaasna aad ayuu u jeclaanaya, wuxuuna bilaabay inuu mar walba ka fikiro ilaa heer faamilkiisa u maleeya inuu maqalka si toos u beelay. Kadibna walaalkiisa ayaa wuxuu geenaya isbitaalka, waxaana loo soo xirayaa sameecadaha dhagaha, laakiinse Shitaa ayaa diidaya inuu xirto sameecadahan, asagoona uu fahmaya inay rabaan inay bahdilaan. Maalintii xigtana Shitaa ayaa arka Ramlakshi, ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto inuu dhulkeeda uu waraabiyo. Isla markaas asagana waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna ka qaadanaya lacag horumarisa. Laakiinse waxay arkaysaa asagoo shaqo qabanayna, sidoo kalena ayada bis ku mashquulsan, waxayna isla markaasna bilaabaysaa inay ku qayliso. Laakiinse Shitaa asagana wuxuu dheeraynayaa codkii matoorka si uusan u maqlin codkeeda, isla markaasna aysanba u fahmin inuu dhaga la'yahay. Maalintii xigtayna waxaa arkeen in dabaaldeg lagu qabanayo tuulada. Shitaan wuxuu arkayaa Ramlakshi, isla markaasna wuxuu ka dalbanaya lacagtii waraabka inteeda kale. Kadib ayadana markay siisa lacagtii waxay ka dalbanaysaa in inta dheeraadka uu soo iibiyo jijimo cusub. Kadib asagana wuxuu usoo baxay inuu usoo iibiyo wixii ay rabtay. Isla markaasna meeshii waxaa jooga laba nin oo gabdhaha foodeynayay. Kadibna waxay u imaanayaan Ramlakshi, waxayna bilaabay inay foodeeyaan ayada. Ramlakshina aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku tuuraysaa jijimihii, waa ayna baxaysaa. Waqtigaas Shitaa ma fahansanin wixii dhac sababta wax dhan ma uusan maqlaynin. Laakiin saaxiibkiisa Miisha ayaa ku dhahay waxaan u malaynaya in gabadha ay ku dhaheen hadallo xunxun. Kadibna asagana wuxuu go'aansanay inuu garaac nimankii wax walba ay ku qaadato. Isla markaasna waxaa meeshii ka bilaabanaya dagaal weyn. Kadibna waxaa soo kala dhexgalaya walaalkiisa Kashiir iyo Kumaar si ay u xaliyaan dhibaatada meesha ka dhacday. Kadibna Ramlakshi aad ayay u farxaysaa sababtoo Shitaa Babu ayaa xaqeeda usoo dhiciyey. Intaas kadibna waxaa meesha imaanaya gudoomiyihii tuulada. Isla markaas tuugadiina waxay joojinayaan dagaalkii meesha ka socday, ayagoona muujinaya ixtiraam iyo cabsi ay ka qabaan gudoomiyaha. Maalintii xigteen Ramlakshi ayaa u imaanaya Shitaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa sidii u difaacayada. Isla markaasna waxay u sheegaysaa inayba hadda jeceshahay asaga. Nasiib wanaagsan dad baabuur saaran ayaa meeshii soo maraya, waxayna maqlayaan hadalkeeda. Kadibna waxay u sheegayaan inay qofta ay guur usoo bandhigtay, sidoo kalena ay rabto inay faamilkeeda ugu soo doonto. Kadib markii habeenkii la gaarna Shitaa gurigeeda ayuu soo galayaa, laakiin Silan Filan wuxuu usoo kicinaa dhammaan dadkii guriga joogay. Kadib Ramlakshi ayuu tagaya, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay. Isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu shumiyo, laakiinse dharbaaxsho ayay sanka ka gelinaysaa. Kadib asagana wuxuu arkayaa dhammaan dadkii guriga jooga oo gadaashiisa dhooban.
Isla markaasna wuxuu isku dayaa in uu sharaxo wixii dhacay, sidoo kalena wuxuu u sheegay in labadu ay isjecel yihiin, laakiinse banaanka ayaa loo burinaya, waxaana lagu fadeexinaya dadkii tuulada hortooda. Maalinta xigtana wuxuu arkay nin waayeel oo waddada socdo. Ninkiina wuxuu u sheegay inuu rabo inuu isdilo, sababta guddoomiyaha ayaa dhulka iga qaatay deyn uu leeyahay darteeda. Isla markaas ninkii ayaa isku tuuraya webiga, wuxuuna rabay inuu isdilo, laakiin Shiita ayaa iska daba tuuraya, waa uuna soo badbaadinaya. Isla markii uu soo kacna, Shiita ayaa weydiinaya: "Sidee ayaa ku ogaatay inaa isdil raba adigoo waxba maqlaynin?" Shiitana wuxuu ku dhahay: "Gadaal ayaa soo fiir, kadibna waxaa ku arkay adigoo webiga isku tuurayo." Isla markaasna waxaa meeshii joogta Ramlakshi, waxayna ogaanaysaa in Shiita uusan si fiican wax u maqlaynin. Kadibna waxay u tegaysaa Shiita, waxayna isku dayaysaa inay raaligeliso, laakiin Shiita kama aqbalaya raaligelinteeda, waa uuna ka tagayaa. Maalintii xigtana wuxuu arkaya iyadoo taagan saldhigga hortiisa. Isla markaasna waxay u tegaysaa Shiita iyo Kumaar, waxayna u sheegaysaa in qalad uu ku jiro xisaabinta deymaha aabaheeda lagu leeyahay. Kadibna Kumaar ayaa la galaya saldhiggii, wuxuuna arkay in xisaabta uu qalad ku jiro, sidoo kale meesha 10,000 laga rab ee 20,000ba ku qoran tahay. Kadibna waxa uu dagaal la galaya shaqaalihii meesha mas'uulka, wuxuuna ku sababayaa dhaawac madaxa kasoo gaaraya. Markii habeenkii la gaarana, waxay u dacwoonayaan guddoomiye, waxaana loo sheegaya wixii dhacay oo dhan. Kadibna Ramlakshi aabeed ayaa la weydiinaya: "20,000 miyaa deynta lagu leeyahay mise 10,000?" Ramlakshi aabeedna waa uu cabsanaya, wuxuuna ku dhahay: "20,000 ayay ahayd." Waqtigaasna Kumaar ayaa xaalad xun galaya, sababta ninka deynta lagu lahaa ayaaba dhaa wax qalada ma jiro. Sidoo kalena shaqaalaha bankiga ayuu dhaawac u geystay, waxaana lagu ganaaxayaaba inuuba asagana 20,000 bixiyo, laakiinse nasiib daro maba haysta lacagta intaas leeg. Waqtigaasna Suushu ayaa ugu jawaabaya si ixtiraam dara, wuxuuna ku dhahay: "Iibsa dhulkii hooyada uu siiyey guddoomiyaha markii la sameynaysa xiriirkii sharci darrada ahaa." Kadibna guriga ay usoo laabanaya ayagoona ka murugaysan sidii sharaftooda hoos loogu dhigay. Isla waqtigan Shiita ayaa caadi iska ah, sababta maba og wixii dhacay oo dhan. Sidoo kalena ma aysan jirin qof u sheegaysa wixii dhacay, sababta maba la rabin inuu dhibaato u sameeyo. Kadibna waxa uu tegayaa saaxiibkiisa Hamiish, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay oo dhan. Asagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu ka aarsado. Isla markaasna wuxuu u tegayaa Suushu iyo raggiisa, wuxuuna la galayaa dagaal aad weyn, mana jiro qofka awood badnaa asaga, waxayna ka shalaanayaan wax walba oo ay sameeyeen. Isla markaas intuusan dilin ka hor waxaa ka qabanaya Kumaar iyo saaxiibkiisa, sababta ma aysan rabin inuu dil geysto. Waqtigaasna dadkii tuulada aad ay ugu faraxsan yihiin asaga wixii uu sameeyey darteeda. Maalinta xigteen askarta ah waxay soo xirayaan Shitaa Baabuu, isla markaasna waxay bilaabayaan inay si xun u garaacaan, waxayna dhahayaan: "Sidee ayaa u garaacday raggii guddoomiyaha?" Waqtigaasna Shitaa ma yaqaano sidii uu isku difaaci lahay. Kadibna waxaa arkayna Kumaar uu tagaya guddoomiyaha, wuxuuna ka baryaa in loo sii daayo walaalkiisa Shitaa, laakiinse waa uu ku diidaya, wuxuuna u dhaqmayaa si xun. Kadibna Kumaar ayaa aadaa golaha deegaanka, wuxuuna isku soo sharaxaya doorashada soo socoto. Kadibna waxa uu imaanaya guriga guddoomiyaha isagii Shiita, waxayna loolalna gelayaan guddoomiyaha dadka oo dhan hortooda. Waqtigaasna guddoomiyaha aad ayuu yaabayaan, mana yaqaan wax uu dhaho. Kadibna waxay la kulmayaan wasiirkii, isagoona aad ugu faraxsan wixii uu sameeyey Kumaar. Isla markaasna wuxuu u sheegay inuu taageeri doono xataa haddii uu naftiisa weynayo. Kadibna waxaa dib ugu soo laabanaa waqtigan hadda la joogo. Waxaan arkaynaa in wasiirka uu weli isbitaal ku jiro. Dhakhtarkeena wuxuu ku dhahay: "Wasiir kooma ayuu ku jiraa, waana inaa u ogolaan inuu iska dhinto." Laakiinse Shiita ayaa diidaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa qaadaya mas'uuliyadda xanaanadiisa habeen iyo maalin." Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu daryeelo, hadafkiisana waa in maalin xaaladiisa ay dib usoo laabato. Dhanka kale waxaa arkaynaa Kumaar oo keenaya askari si uu xisaabaadka dadka deynta lagu leeyahay ugu celiyo. Isla markaasna waxayba ogaan in xisaabta oo dhan ay qaldan tahay. Kadibna Kumaar ayaa isku daya inuu dadkii ku qanciyo inay doorashada asaga doortaan, sidoo kalena guddoomiyahan ay ka hor imaadaan. Laakiinse mid walba oo dadkii kamid ah ay naftiisa u cabsanaya waa ayna wada baxayaan. Maalinta xigtayna Kumaar ayaa wuxuu tegaya Kashiir, wuxuuna rabay inuu xaliyo khilaafka dhexyaala labadooda. Dhabaantiina Kashiir waa ogolaan inuu taageero Kumaar, sababta walaalkiis Shiita ayaa ahaa ninka keliya ee garaac raggii guddoomiyaha. Kadibna waa ay isku imaanayaan haddii iyo kow, waxayna bilaabayaan inay tuulada ka sameeyaan ololo dacaayada. Isla markaas dhammaan dadkii tuulada ayaa taageeraya Kumaar, ayagoona aysan jirin wax ay ka cabsadaan. Kadibna markii habeenkii la garay Shiita wuxuu tegaya ee Daranjamaa, wuxuuna weydiinaya sababtay u taageeri laadahay walaalkiisa Kumaar. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in ninkeeda uusan Dubay jirin, sidoo kale maalin maalmaha ka mid isku soo sharaxa doorashada, laakiinse asagoo safar ka yimaada raggii guddoomiyaha si arxandaraa u dileen. "Saacaddii aad dhulka heshana waa saacadda ninkayga, sidaa darteedna adiga ayaan kuu xir si aadan u lumin." Isla markaas Shiita ayaa wuxuu bilaabaya inuu dhaha kala furo, sidoo kale uu la socdo wax walba oo ka dhacay agaarka walaalkiisa si u difaaco. Kadib markii shirkii la qabanay, ayadoona meeshii ay joogaan dhammaan dadkii tuulada, Shiita ayaa uga shakinaya mid ka mid raggii inuu bistooladu, sidoo kalena uu rabo inuu dilo Kumaar. Laakiinse wasiirka ayaa ninkan waa gacanyareeg, wuxuuna u imaaday inuu ii keeno qaxwad. Haddii aad sidaan u cabsanaysana, sidee usii dhammaystiri doontaan doorashada? Kadibna Kumaar aad ay ugu xanaaqaya walaalkiis, wuxuuna ka qaaday dhammaan xilalkii. Isla markaasna wuxuu ku wareejinayaa Kashiir. Maalintii xigta subaxdeediina Kumaar wuxuu ogaanaya in dhammaan dadkii tuulada codadkooda ay kala laabteen, sababta walaalkiis Shiita ayaa lulush wuxuu ka qaatay guddoomiyaha. Isla markaasna Kumaar murmaysana waxaanu maqlayo, wuxuuna usoo laabanaya guriga si walaalkiis u weydiiyo. Laakiinse nasiib dar Shiita ayaa qarnaya inuu sameeyey arrinkaasi u difaac walaalkiisa. Kadibna dhammaan reerkii waa ay ka xanaaqaya wuxuu uu sameeyey. Isla markaasna aabihiisa ay guriga kasoo burinayo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu qaato lacagtii, wuxuuna aadaya macbadka. Isla markaasna lacagtii wuxuu u celinaya guddoomiyaha, wuxuuna ku dhahay: "Waa ogaa inaad dad badan aad dishay, laakiinse iska jir, haddii aad taabato mid ka mid ah timaha walaalkay waxaan kuu dilayaa si naxariis dara ah." Kadibna wuxuu u tegayaa Ramlakshi, wuxuuna arkaya iyadoo aroosayso. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa inuu iska ooyo, wuxuuna ka codsanaya inaysan ka tegin.
Run ahaantiin ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Dhan kalena Suushu ayaa u sheegaya guddoomiyaha in taageerayaasha Kumaar marba markii dambe ay sii kordhayaan, sidoo kalena waxaaba laga yaabaa in doorashada ay ku guuleystaan ayaga. Kadibna guddoomiye aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna garaacaya Suushu ilaa uu ka dhinto. Kadibna Shiita ayaa usoo laabanaya guriga asaga iyo naagtiisa, wuxuuna la heshiinaya qoyskiisa, dhammaantoodiina waa iska cafinayaan. Kadibna asagoo saaxiibkii Shaamiish la jooga ayaa burcadii madaxweynaha soo weerarayaan, waxayna isku dayaan inay dilaan, laakiinse dhammaantood ayuu baabi'inayaa. Isla markaasna wuxuu ogaanaya in noloshii walaalkiisa ay halis badan ku jirto. Isla waqtigaasna waxaa arkayna Kumaar oo la jooga jaceylkiisa. Markii uu ka tagay intuu waddada kusii jirayna, wuxuu arkay in burcad ay kusoo hareeraysan yihiin, sidoo kalena meel uu u baxsado ma haysto. Isla markaasna burcadii ay awoodaysa inay qabtaan Kumaar, si xun ayayna u garaacayaan. Kadibna Shiita ayaa meesha imaanaya, isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu raadiyo walaalkiisa. Markii uu arkayna wuxuu bilaabaya inuu garaac dhammaan burcadii, sidoo kalena uu ka arsado wixii walaalkiis ay ku sameeyeen. Isla markaasna halhal ayuu garaacaya, hal noolna meesha ugama tagayo. Kadibna walaalkiisa Kumaar ayuu wadanaya, wuxuuna keenayaa meel laguna si u daaweeyo. Waqtigaasna xaaladiisa ma xum, waa ina iska fiicanta, laakiinse xoogaa dhaawac ayaa ku yaala. Kadibna meesha ayuu tagaa si ugu doona Haruud, maadaama uu rabo inuu ka daaweeyo dhaawaciisa. Kadib markii uu soo laabtana wuxuuba arkaya walaalkiisa oo dhimanaya, qofka dilana maba arkayo, waa uuna ka cararay. Waqtigaasna Kumaar ayaa isku daya inuu wax u sheegay, laakiinse ma maqlayo Shitaa. Kadibna waa uu dhimanaya. Shitaana aad ayuu u qilinaya sababta walaalkiisa ayaa hortiisa lagu dilay. Intaas kadibna Shitaa tuuladii ayuu kusoo laabanaya asagoo xambaarsan meydka walaalkiisa. Dadkii oo dhanna waa yaabayay, mana fahamsan wixii dhacay. Qoyskiisana waa isku naxaya markay arkaan wiilkooda oo dhintay, sidoo kalena mar labaad ma arki doonaan. Kadibna Shiitaa oo u batay dhammaan dadkii tuulada waxay imaanayaan gurigii guddoomiyaha, laakiinse guddoomiyaha meeshii waa uu ka caro, qofna ma joogto meeshii. Shiitaana markii uu arknaysa meesha qofna joogin, wuxuu bilaabaa inuu qayliyo asagoo weliba aad u xanaaqsan. Kadibna xaafadda ay usoo laabanaya si u sameeya aaska walaalkiisa, wuxuuna soo xasanaya wixii horey u dhacay oo dhan. Isla markaasna waxaa aaska kasoo qaybgalaya wasiirka. Waqti kadibna dadkii tuulada ay go'aansanayaan inay Daranjama ay noqoto madaxweynaha. Shiitaana wuxuu ku qancinaya inay ogolaato. Kadibna Shiita ayaa u raacay dabaaldegii Ranjama, isla markaasna wuxuu maqlayaa magaca dadka ay ku haysayaan, kaas oo ahaa Sariin Marana. Kadibna waxuu soo xasanaya markii walaalkiis uu dhimanayay, wuxuuna halkaas ku ogaanaya in magacaas uu yahay magaca walaalkiis isku daya inuu u sheego intuusan dhiman ka hor. Kadibna baaskiil ayuu soo qaadanaya, wuxuuna isku daya inuu wasiirka soo qabto. Waqtigaasna waxaa dhacay shilkii filimka bilowgiisa aan ku arkaynay. Kadibna waxaa usoo laabanaa waqtigan hadda la joogo, waxaan arkaynaa Shiitaa oo weli garab joogo, sidoo kalena daryeelaya wasiirka. Ugu dambeyntiina koomadii ayay kusoo kacaya waqti dheer kadib. Kadibna dhakhtarkii ayaa u sheegay in 2 bil kadib uu dhaqaaqi karo, sidoo kalena caafimaadkiisa okay noqon doono. 2 bil kadibna dadkii waxay u dabaaldegayaan soo laabashada wasiirka, isagoona kusoo laabanaya gurigiisa. Kadibna Shiita ayaa ugu tagaya gurigiisa si ula hadlo, isla markaasna wuxuu u sheegay inuu qabto guddoomiyaha isagoo isku qarinaya guri yar, sidoo kalena waa uu dilay, sababtaa ninkaas dad badan ayuu soo dilay. Isla markaasna waan qiiliyay, sababtaa waxaan awoodin oo aar dhimashada walaalkayga. Kadibna wasiirka ayaa dhahay xaq ayay ahayd inaad disho ninkaas. Isla markaas Shiita ayaa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa laakiinse adiga walaalkayga inaad disho xaq ma ahan. Waqtigaasna wasiirka oo isku naxaya. Kadibna Shiita ayaa dhahay macquul ma in ay ilaaba hadal aan maqlay, laakiinse ugu horreyntii waabay ugu adkayd inaan maqlo hadalkaas. Isla markaasna wuxuu u sheegay in hadalkii ugu dambeeyay walaalkiisa u dhahay inuu ahaa magaca gacanyarihiisa Sariin Marana, kaasoo qaxwada u keenaya maalintii shirka lagu jiray. Kadib anigana waxaan go'aansaday inaan dilo gacanyarahaaga. Waqtigaasna isagana wuxuu ii sheegaya wax walba, waxauna ii sheegay in Badmaa taasood gabadhii uu jeclaa Kumar inay bataa gabadha wasiirka. Wasiirkana maadaama uu kasoo jeeday jaceylka gabadhiisa, sidaa darteedna wuxuu amray in Sariin Marana inuu dilo Kumaar markii uu joogo meesha lagu nasto. Kadibna wasiirka axnaaqa wejiga ayuu noogu shabaya shaahii uu cabayay. Kadibna wuxuu ku dhahay suurtagal maa in u ogolaada gabadheeda inay arosto Kumaar, sababta isku level maba ahan, sidaa darteed ayaan u dilay. Isla markaasna wasiirkii waxa uu la yaaban yahay sababta u badbaadiyay, sidoo kalena 2 sanad uu u daryeelayay. Kadibna Shiita ayaa dhahay si aan kuu dilo waxaa barib inaad noqoto qof caafimaad qabo. Isla markaas mindi ayuu ku qabanaya isagoo nusaya sawirka walaalkiisa. Kadibna waa u dhamaynaya, sidaas ayuuna wasiirkii ku dhimanayaa. Filimkeenii maantana argooskaas ayuu kusoo dhammaanaya. Adigana waa inaa muuqaalka like iska saartaa.